Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalkayagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono boob iyo sumeyn aan laga warahayn oo ka socda xeebaha Soomaaliya, xilli Xasan Sheikh uu soo celiyey howlgalkii dhibaatada badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinkaa leh. Saaxiibayaal, sida horaaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, boob iyo sumeyn aan laga warahayn ayaa ka socday xeebaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu malaayiin doolar ku qaatay inuu soo celiyo howlgalkii dhibaatada badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed ee hadda sumeynta iyo boobka u keenay ee Midowda Yurub ay inoo horseedeen. Soomaaliya oo leh xeeb dhirirkeedu leegyahay 3333 kilomitir, kuna fadhida aag dhaqaale u gaar ah oo ka badan 1 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah, ayaa ka mid ah goobaha ugu qaniisana kalluumaysiga adduunka oo dhan oo aan weli si weyn looga faa'iidaysan. Aagga badda uu sii galayso ilaa 370 kilomitir oo dalal shisheeye. Dhakhaatiirta ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digaya xaalad caafimaad oo kasoo kordhay hilibka kalluunka ee laga soo jilaabtay xeebaha Soomaaliya, maadaama badda Soomaaliya lagu shubayo sunta halista iyo haraadiga nucleerka iyo walxaha kale ee sunta. Ganacsatada yaryar ee kalluumaysiga soo jilaabata ayaa soo wajahday halis badan oo ay ugu horeyso in shamaagaha ay ka qaataan maraakiibta jariifka ah reer Yurub iyo dunida inteeda kale. Sidoo kalena waxaa intaasi u dheer inay ku geeriyoodaan dad badan kadib markii ay galaan aaga biyo sumaysan leh. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya oo raantii toddobaadka la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo bandhigay in la soo celiyo howlgalkii la dagaalanka burcadbadeeda waxay ugu yeeraan ee xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo dhibaato badan ay ka geysan jireen, sunna ay ku shubi jireen, iyadoo hadda lagu arkayo bannaanka xeebaha kalluun badan oo soo caariyey oo bakti ah oo ay dishay suntaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi Madaxweyne Farmaajo hogaaminayay ayaa iska diiday in la cusboonaysiiyo, maadaama 8 sano ku dhowaad xeebaha Soomaaliya ay kasan ka dhicin falal burcadbadeednimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay dalabka soo celinta howlgalka, kaasoo la aaminsan yahay inay faa'iido weyn ku qabaan dowladaha reer Yurub. Dowladii Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in ay laashay dib u soo celinta howlgalka, iyadoo la ogyahay inay dhibaato weyn ku qabaan kalluumaysatada Soomaaliyeed. Blue Marine Faction ayaa May 20, 2022 sheegtay in dalalka Midowda Yurub ay u fasaxeen maraakiibtooda inay sifo sharci darro ah uga kalluumaystaan biyaha Soomaaliya. Hay-adda Ocean Maid ayaa soo bandhigtay dhaqdhaqaaq kalluumaysi oo ay wadaan maraakiibta Spain iyo sidoo kale Faransiisku ay leeyihiin. Kalluumaysigan oo qawaamiinta adduunka oo dhan khilaafsan waxa uu si daran u xaalufilayaa tunnada nooca loo yaqaano oo aad loo jecel yahay. Soomaaliya ayaa dhibaato ku hayaan maraakiibta kalluumaysiga Midowda Yurub oo ciidamada badda Atalanta oo hoos yimaada, kuwaasoo dowladda uu hadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay lacago fara badan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda doonaya inuu u fasaxay. Sidoo kale wadamadan ayaa ku andacoonaya in lacag malaayiin doolar ah looga qaatay in ay sifo sharci darraha uga kuluumaysaan xeebaha ku yaala Soomaaliya, taasoo dowladda federaalka ay Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay iyagana geestooda ay u fasaxeen. Saaxiibayaal, maraakiibta Griiga, Talyaaniga, Portugal, Spain iyo Faransiiska ayaa taariikh kalluumaysi sharci darra ah ku leh galbeedka Afrika, taasoo cadaynaysa in Midowda Yurub uu hagoogayo xaalufinta biyaha Soomaaliya lagu hayo. Saaxiibayaal, biyaha Soomaaliya waxaa ka socda waxaan horey loo arago loo maqal, iyadoo si nooca ugu xun lagu daadinayo xeebaha Soomaaliya si looga faa'iidaysto. Weliba waxay sameynayaan inay sun ku shubaan meelaha ay ku tuhmayaan kalluunka.
Si uu kalluunku ugu soo baxo isagoo markaasi naftiisa badbaadsanaya. Saaxiibayaal, sawirada gacmeeda qaaday ayaa muujinaya maraakiibta Yurub oo sanduuqyo ku guraya kalluun nooca aan la nidaamin oo ay jilaabteen ama ay ka jilaabteen aagga mamnuuca, taasoo kor u qaadaysa walwalka laga qabo saameynta xun ay ku yeelan karaan kaydadka kalluunka iyo habnololeedyada badda. Sidoo kale sawiradaasi ayaa muujinaya iyagoo kusii daynaya sun aada u fara badan, taasi oo markaasi loo arkayay inay tahay sun ay ku doonayaan inay ku baabi'iyaan kalluumaysatada yaryar ee shamaagaha iskale iyo sidoo kale xayawaanka badda ku dhex nool. Daraasaddu waxay sheegaysaa in hadda markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ay noqonayso xilligii ugu xumaa ee si toosa loo xaalufiyo baddeenna, taasi oo dowladaha shisheeye ay doonayaan in ay ku baabi'iyaan hantideenna iyo khayraadkeenna dabiiciga ah ee Rabbi subxaanahu watacaala nagu manaysay. Arrintaani waxaa hortaagnaa madaxweynihii hadda xukunka baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibada Damul Jadiid waxa ay doonayaan in ay gataan wax walba oo haray, maadaama hadda ay iibsanayaan badda. Sidoo kalena dadaal badan uu ku bixiyey Madaxweyne Farmaajo in dowladda Kenya aysan taaka kamid ah baddeenna aysan qaadan. Maraakiibtaasi, saaxiibayaal, waxa ay ku kalluumaysan karaan muddo dheer iyaga oo ku rogaya tacabkooda maraakiibta qaboojiyaasha oo ku sugan cirifka biyaha caalamiga ah ee agga dhaqaalaha gaarka. Dowladda Soomaaliya mar ayaa ugu soo dhowaatay inay hor istaagto xaalufkaasi loo geysanaya badda, waana markii Madaxweyne Farmaajo uu tilmaamay in aan loo kordhinayn heshiiska dowladaha shisheeye uu intaasi ku egyahay. Balse dadaal badan oo ay bixiyeen Midowda Yurub waxaa hadda u suura gashay inay soo celiyaan howlgalkoodii, iyagoo hadda la arkayo iyagoo sun kusii daynaya, maadaama ay ka cabsi qabaan in mar kale uu soo laabto Madaxweyne Farmaajo. Saaxiibayaal, marka laga reebo ganacsiga maandooriyaha iyo hoobka, kalluumaysiga sharci darrada waa faldambiyeedka saddexaad ee dunida ugu weyn. Dowladda Soomaaliya oo laga rabay inay horistaag ku samayso falkaasi foosha xun ayaa hadda waxay lacaga kaga qaadanaysaa si falkaasi uu sii socdo. Ummadda Soomaaliyeed markii hore ma aysan ka waraqabin, balse hadda waxaa meel walba lagu arkayaa sawirada iyo muuqaalada laga soo duubayo dadkaasi doonaya in ay xaalufiyaan baddeenna iyo sidoo kale khayraadkeenna dalkeenna. Dalku waxa uu leeyahay ilaa 604 nooc oo kalluun ah sida caadiga, kuwaasoo 420 ka mid ah yihiin kuwa ganacsigal ah. Balse maraakiibta kalluumaysiga ee dalalka Yurub iyo Aasiya ee lasoo jiheeyey amaba loo soo jiheeyey badda Soomaaliya waxay xoogga saarayaan kalluunka tuunada, kaasoo aada u qiimo badan, iyadoo dalkeennu oo aada ugu badan yahay kalluunkaasi. Runtii waa arrin argagax leh oo in howlgalka la soo celiyo, waxayna khatar ku tahay badqabka nololeed iyo midka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in badda Soomaaliyeed dalalkaasi ay doonayaan in ay qashin ku shubaan, ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta Runsheeg. Waa dhibaatadii ugu horreysay ay Damul Jadiid u geysato ummadda Soomaaliyeed, maadaama howlgalkaasi foosha xun ay dib u soo celiyeen. Taariikhduna waa ay xusi doontaa Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idinka alleh.